Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Dr Axmed Aadan Buuxane ayaa xarunta guud ee xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland kula hadlay warbaahinta, waxayna shaaciyeen in si rasmiya uu soo gabagaboobay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe oo bilaabmay Sabtidii toddobaadkan, waxayna u mahad celiyeen cid kastoo ka qayb qaadatay. Mas'uuliyiinta oo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Maanta oo bishu tahay 27-kii bishii lixaad 2024, saacaddan joognaana tahay 1:11, waxaan halkan ku rabnaa inaan ku daahfurno ama ku shaacino, anigoo ah gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka iyo wasiirkii wasaaradda waxbarashada, inuu imtixaankii maanta soo gabagaboobay, imtixaankii shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha weyn ee waaxidka ah ee inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna halkan iskugu keenay. Mar labaad iyo mar saddexaadna Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Kadib waxaan runtii u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay amniga iyo suurtagalnimadii ay sida dhibka yar imtixaankaasi dalka oo dhan min cirif ilaa cirif uga dhammaaday. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa ciidamada qaranka ee kala duwan oo ka mid yihiin militariga, asluubta, ciidamada dharcada, cid waloo ciidana oo runtii aad uga qayb qaadatay imtixaanaadka baan iyagana u mahadnaqaynaa. Xaqiiqatan markaan idiin warramo, waxa weeye wax wal oo isbeddel yari ku yimaadaaba oo la bedelaaba wuxuu leeyahay hawlo yaryar wuu iska wataa. Isbeddel walba ama change walba wuxuu u baahan yahay resistance. Waxaa kaluu leeyahay waxoogaa yaroo dhaqdhaqaaqa. Sanadkan xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradda waxbarashadu waxay runtii ku tallaabsadeen isbedelo lagu tayeynayo tacliinta dalka, manhajka, imtixaanaadka iyo wixii la mid ah, taas oo runtii ay la kulmeen ardayda sanadkan imtixaanka laga qaadayey oo markoodii horena runtii ahaa waktigii xanuunkii 19-kii koroonaha waxaynu odhanaynay la beegmay bay ahaayeen. Taasaa markaa waxay keentay iyagoo hore imtixaan horena u soo gelin oo eyrkiina aan laga soo qaadin imtixaankii qaranka oo loo qiimeeyey, ayay maantana ku soo beegmeen iyadoo wax isbedello ay ku yimaadeen runtii imtixaanaadkii oo la yar casriyeeyey oo isbedello yaroo tayeynta caawinaya la sameeyey. Kow, macallimiintii ama dadkii awal ka qayb qaadan jiray oonu bedelay oonu si aan tayadii ula jaan qaadnaan idhi macallimiinteennii dugsiyadan wax ka dhigaysay aan ka yar diga roganoo, bal hadda macallimiintii jaamacadahee loo tegayey marka dugsiga sare laga baxo aan iyaguna nagala qayb qaataan imtixaanaadka si ay noola ogaadaan bal heerka tayeynta iyo siday wax u socdaan. Waayo intaasoo sano imika imtixaanaadku soo socdeen, laga soo bilaabo 2000, 2000 laga soo bilaabo ilaa maanta, waxaa imtixaanaadka gacanta ku hayay macallimiinta wasaaradda waxbarashada. Sanadkan baa markaa ku beegantay in macallimiinta jaamacaddana aanu ka soo qayb gelino, taasina way ku cusbootay. Marka waxyaala haddaad maqmaqlayseen halkaa qayraa ka yeedhay iyo halkaas saasaa tiri, waxa way horta intaas ahay, waana Ilaahay mahadii. Waxa maantana saacadda iminkaan joognana ardaydii iyo farxad bay ku kala tegeen, macallimiinta iyo cid waliba. Wax la wax dhibaato oo la taaban karaana ma jirin runtii. Xuduudihii Somaliland oo dhanna min cirif ilaa cirif, buraa kaga soo qabo xaggana ilaa Saylac gaadhsii, intaaba imtixaankii wuu ka soo dhammaaday. Kii hore dhaxana wuu ka yimid, kii sare maantuu soo gabagaboobay. Markaa saxaafadda waxaan u sheegaynaa runtii inay sidaas aanu sheegnay xaaladdu u dhacday.
Waxaan u mahadnaqaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si qarannimo noola shaqeeyey oo hirgeliyey imtixaanka, gaar ahaan ciidanka nabadgelyada qaranka, gaar ahaan booliska, oo runtii sanadkan wacdaro ka muujiyey siday u sugeen nabadgelyada iyo quruxday muujiyeen. Jaamacadaha dalka ee waaweyn, wasaaradda waxbarashada iyo howlwadadeeda kala duwan, xafiiska imtixaamaadka oo ahaa ka koowaad ee soo dejiyey imtixaanka maamulaya hogaaminayeyna, iyo ardayda sida nidaamka wanaagsan u gashay Imtixaanka waxaan diyaarinaynay muddo 6 bilooda qorshahan hadda aan galnay ee ah qaabka ugu wanaagsan ee kaga takhalusi karno qishka. Imtixaan waa la galaa maalin walbaba. Sidee baan u gelinnaa kalsooni ubadkayaga? Sideen u gelinnaa inanka iyo inanta imtixaanka galaysa inay kalsooni ku qaadaan inaanay cid kale u baahan ee ay markay dul fadhiistaan warqadda garashadooda iyo wixii ay soo barteen ay ku qoraan warqadda oo aanay hareeraha eegin, cidna u baahan? Horta waxaa Ilaahay mahadiya siyaasaddaas qaybtii koowaad oo ahayd in ardaygaasi kalsooni qaado, wax badan baa ka qabsoomay oo intii imtixaanka aan la gelin waxaa caddayd in la arkay ubadkii iyo guryaha iyo masaajidda iyo maktabadaha iyo librariyada waaweyn xataa markay ka buuxsameen librariyadu ee kuraas iyo miisas ay waayeen, iyagoo gogol dhiganaya oo gogol ku akhrisanaya iyo dermooyin soo dhigtay. Waxaa Ilaahay mahadiya inay dadaalku aad u fara badnaa. Imtixaanka markaan bilownayna kolley iyo kolley shay kasta oo isbeddeloo la sameeyo culays buu leeyahay. Xoogaa gadoodaa jiray, gadoodkaas runtii garawshiyo ma lahayn, gadoodkaasi garawshiyo ma lahayn, waayo aan imtixaanka qishee idaa de wax suurtagala ma ahayn. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa annaga iyo ubadkayagii inaan heshiinay oo aanu saddexdii cishay ugu dambaysana si nabadgelyo ah oo waayeelnimo aan ku wada dhammaysanay. Imtixaanku waxaan u bishaareynaa ubadkayaga, imtixaankaas dhaqsuu soo bixi doonaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.